Gooruu qofku yidhaahdo waxbarashaan dhameeyey ma jirto. Ereyga Soomaaliga ah waa la qalin jabiyey, aad buu u qaldanyay. Qalinku marna inuu jabo maaha, marxaladunbaa laga baxay. Qalinkaagu waa inuu kuu fiiqnaadaa intay naftu kaa baxayso, waayo marnaba kama maarantid inaad wax qorto iyo inaad wax akhrido iyo inaad wax barato, marnaba kama maarantid. Si awgeed dhallinyarada badh bay la culus tahay sanawaadka. Ma 4 sanaan ku jiranaa, 5 baa lagu sii jirayaa, 7 kasii dambeeya, ma weligay ma waxbarashaan wadayna? War ilaa intaad godkan ka gelaysaa la wadaa. Tan iminka aad tirinaysa hore waa asaasiyaadkii, waa wixii aad aqoonta ku dulbinaysan lahayd, waa asaasiyaadkii nolosha ayaad ama asaasiyaadkii diintaad bilowday. Laakiin ilaa iyo intay naftu kaa baxaysa waxaad u baahantahay inaad wax barato. Nebi Maxamed marna gaadhi maysid, soo maaha? Haddana wuxuu ku ducaysanayay maxay? Allahuma ini asaluka cilman naafican waqul rabbi zidnii cilman. Buu isagoo waxyi samada uga imanaya buu haddana weli raadacaynaya in aqoon. Idan aqoontu ma dhammaato, waana halka noloshaba laga bilaabo, nolosha gebigeedaba halkaasaa laga bilaabaa. Qadiyadda labaad ee ay tilmaamaysa ee aayaadkani waxa weeyaan, culammada ama dadka waxbartay waxaa la yidhi waa warasatu lambiyaa, socaka maaha? Kuwii waxbartay iyagaa la rabaa inay dhaxlaan nebinimadii. Nebinimada waxyi ku soo degi maayo, lakiin nebigu wixii uu ka tegey baa la rabaa maxay? Inay dhaxlaan. Su-aashu waxa weeyaan, nebigu intuu gaadhay calayhi salaatu wa nebigeenna ayaa loo xaggee loo soo diray? Dunida o dhan, soo maaha? Intuu isagu tegey, wakti intee leeg buse noolaa? Intii risaaladu ku soo degtay qolada u badan taariikhdu 23 sano, kuwa kalena waaba kasii yareeyaan oo 22 sano dhowr bilood, 22 sano kadaa bay tilmaamaan. Haddaynu taa u badan qaadana, 23 sannadood inuu waxyigu intii uu ku soo degay ahayd. 23-kaa sannadood ee waxyigu ku soo degay Jaziira Alcarabiya kamuu bixin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xaggaana Tabuuk buu gaadhay. Intaa yaree Jaziira Alcarabiya dagaaladu ka dhaceen ama diinta uu ka faafiyey unbuu nebigu tegey. Haddana waxaynu Qur-aanka ku haynaa suwarkii makiga ahaa weliba in loo soo diray maxay? Dunidoo dhan inuu diinta gaadhsiiyo. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii u dambeysay ee Xajatulwadaac muslimiintu isugu yimaadeena, dadka intii u tiro badnayd joogay, muxuu ku lahaa? Allahuma hal ballaqtu, allahuma fashhad, balliquu canii walow aaya. Waar idinkaan risaaladii idinku wareejiyey buu nebigu leeyahy, ilaw markhaati ka ahu inaan u dhiibay. Iyana innaga inoo soo dhiibeen. Innagu markaa ma halkaynu la fadhiyaynaa? Saxaabadii haddaad eegto, inteebaa ku aasan Baqiic? Wax yar. Saxaabada intii ugu badnayd xaggay jiraan? Ardullaahi alwaasica bay ku aasan yihiin. Caalamulislaami waxaan is leeyahay maanta intaan la haystee la degan yahay waa inta iyagu furteen, waa saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intay furteen buu u badan yahay. Mas-uuliyaddaa baa ina saaran. Yaa ayuha almuddathiru qum faandir. Weliba idinka waxaad degantihiin dhul ay degan yihiin dad diimo kala haystaa, soo maaha? Tee ciyaal iskuulka calal aqal miyaa islaamin kari weydaan haddaa inta kala gaadhiba weydaan? Kuwa idinla da'dahaa, kuwa meelahan jooga, kuwan idin shaqeeya, guryaha wada degantihin yaa ka shaqeeya? Ya dadaan muslim ahayn soo idinma shaqeeyaan? Weli ma u sheegtay wax? Mise waxaa tidhaha maraduni maydh? Ya gabdhaha oo mayayaan muslim ahayn? Muslim oo dhan baa laga rabaa, qof kastoo muslim inuu diin sheego. Yacni mushkiladda ayna haysataa waxay tahay, waxaynu u qaadanay dacwaddu inay tahay lecture in la jeediyo, inta meel lasoo fadhiisto in lecture la jeediyo. Waa laga yaaba wasiilo ka mida inay tahay, ama akharuhaa inay tahay wan weyn suba ku shub. Mahmaada Soomaaliyeed ma taqaanaa? Wan weyn suba ku shub. Wanka de isaga subaga loo qashaa.
Isagaa wada subaga. Haddaad subag kale kusii shubto, maxaa dhacaya? Taa nimanka idiin sheegaya waa wan weyn subag ku shuboon. Daawadu asliyan waa dadka in Ilaahay ay rumeeyaan in la gaadhsiiyo maalinta aakhira. Arkaanuliimaan sooma taqaaniin? Intaasaa asal u ah in dadka la gaadhsiiyo ummadoo dhan. Dhib baa kaaga iman doontee, dhibtaa kaaga iman doontaana laba shay uunbay u baahan yihin: inaad sabirto iyo inaad zaadkaaga sidato, sahaydaada. Safar lama galo adigoon maxay sidan? Sahayda. Sooma taqaaniin? Adoon zaad sidan, adoon sahay sidan, safar lama galo. Marka sahaydaada inaad qaadato oo ah munaajaadkaad Ilaahay la leeday, salaadaad tukanaysaa inay badato, Qur-aankaad akhrisanaysaa inuu bato, salaatuleilkaad tukanaysaa inay badato, Ilaahay tala saarashadaad tala saaranaysaa inay weynaato. Waxaasoo dhami waa zaadkii culayska kaa fudaydinayay. Walidalik buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista maxaa ku dhigateen? Markay dhibtu ku dhacdo muxuu odhan jiray? "Arixnaa biha ya Bilaal", ama "idaa xazabahu amrun fazaca ila asalaa". Haddii Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax murugo geliyaan, xagga salaaddu waa carari jiray. Culayska maanta kugu yimi iyo dhibta kaa hortimi iyo mashaakilka o dhan maxaa rogaya? Inaad Ilaahaysa hortaagto adoo soo jeeda oo waxaad akhriyaysa garanaya oo ciddaad la hadlaysa garanaya. Inaad Ilaahaysa hortaagtaa wixii daal iyo mashkalad ku haystoo dhan bay kaa rogaysaa. Inaad Ilaahay kitaabkiisa akhridaa wixii dhib iyo mashkalad ku haystoo dhan buu kaa faydaya, waddaduu kuu ifinayaa. Qur-aanka inaad laasimto, Ilaahay inaad tala saarataa, waxay keensanaysaa makhluuqaad oo dhan inaad ka maaranto. Makhluuqaya awooddiisu inaanay kuu muuqanin mahmaa ay yihiin. Ilaahay baa wuxuu leeyay: "Wadarnii waalmukadibiina uli." Okay, anigiyo kuwa isu kaayadaa baa Ilahay yidhi, anaa xisaabinaya. Waxba aduu indhaha u taagin kuwan daaraa dhistay waxa kan waa lagu xisaabinaya. Su-aashunbay badsadeen. Intaad cuntana wuu cunaa, ishaad seexata meel leegna wuu seexdaa, maradaad xidhantay mara leegna wuu xidhaa. Wadaad sool, noloshuna waa intaa. Xisaabtunbuu badsaday, su-aale aakhire la weydiinayuunbuu tiro badiyey. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: kuwa aniga iga tegey, adigu aniga ii daabaa Ilaahay leeyahy, xisaabtooda xaggaygay jirtaa, adigu shaqadaada qabsow. Kelmaddaydu markaa waxay ku kooban tahay, haddii saddexdaas suuradood aynu sheegnay ay yihiin saddexdii suuradood ee Qur-aanka ugu soo hordegay, waxaynu ka fahmaynaa asaaska dacwaddaynu inay saddexdan ku salaysnaato. Intaa ma gunti karaysaan maanta? Asaaska dacwadeed aynu rabnaa inay ku salaysnaato saddexdaa shay: cilmi iyo balaaq iyo cibaada. Saddexdaa shay inay u noqdaan dacwadeenna sal inay u noqdaan. Haddii aynu saddexdaas sugno, noloshuna way fududaanaysaa, diintana dadka si fiican baynu u gaadhsiinaynaa. Dee anugu waan idiin soo ururinayay, faahfaahinteedana kutubtiinay ku qorantay. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Jazaak Allahu khayran, sheekh, Allah barakeeyo, Ilaahi subxaana wa tacaala ka abaalmariyo kelmaddaas iyo baraarujintaas uu inala wadaagay. Waxaa jira arday su-aalo soo gudbiyey sheekhu aan imaanba, sheekhu intuu soo socday su-aalo soo gudbiyey. Marka su-aalahaasaynu sheekha weydiinanaa, wuxuu isku dhowna waan israacinanaa ama mid baan ka soo qaadananaa. Su-aasha koowaad, sheekh, waxaa weeye: ma bannaan tahay in la daawado musalsalaadka islaamiga ah sida kuwa Turkida, Ertugrul ama Cuthmaan iyo wixii la mid ah, iyadoo ay ku jiraan gabdho mararka qaarkood timo qaawan oo cawradooda la arkayo? In la daawado taariikhdaas bannaan tahay? Fikirka reer galbeedka sisee looga xoroobi karaa oo loo waajihi karaa?
Wixii su-aale fiqiya waxaan filaya muftigu meeshii inuu joogaa waddankan iga u fadwado, soo maa? Sheekhu mal su-aalkan ma joogo, isagaa weydiinaysaa wixii asile fiqiya wadataan. Musalsalaadku guud ahaan waa iska riwaayo rag sameeyeen.
Xataa taariikhiyan ma u sugan yihiin sidanuu kaatibkaasi u qoray scenario kaatibka qoray, sidan wuu qurqurxiye wuu miyay taariikhdu tahay mise maaha? Waxa igala roon, ilaan idinku caamo ma tihidin inay kutubta akhridaan. Malaa kuwa caamaday ugu talagaleen, hadday khaldan yihiin, hadday saxan yihiin be. Idinka waxaa laydinku talagalay maxay? Taariikhdii qoran baa helaysaa, dowla alcuthmaaniya iyo say u samaysantay iyo culamadii muslimiintii hogaaminaysay iyo qaadadii hogaaminayay iyo dagaaladii ay galeen iyo wixii oo dhammi. Fi taarikh waa maktuub, taarikh alqadiim iyo taarikh almucaasar labadaba waa la helaya. Akthar min 10 kutub baa helaysaan oo ka warramaya masaladaas iyo qura dowladdaasi iyo taariikhdeedii ka warramaya. Marka idinka waxaa idinkula talinayaa, anuu idinma fatwoonayo musalsalka, manaan arag, garana maayo wuxuu yihi, laakiin waxaan idinku fatwoonayaa, idinkuma tihidin raggii musalsalkee, waxaa tihin raggii kutubta. Musalsal raggii daawan lahaa ma tihidin, raggii kutubta akhriyi lahaa ee waxa kan si fiican u dhuuxi lahaa kaas baa tihin. Reer galbeed intooda badan soo gaalo un maaha. Dee gaala imisaad Qur-aan ku aragtay? Aladiina kafaruu iyo walmushrikuun, kuwa miyay ka baxsan yihiin? Waxaan idiin sheegayaa, Qur'aanku bini aadam wax lagu qanciyo oo loo sheego Ilaahay hadalkiisa ugu muhiimsan. Qur-aanku markuu soo degayay yaa la lahaa kula hadal Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Dadku ma wada muslimiin ba hayna Qur-aanka akhrisanaya mise gaalaa loo sheegaya? Ilahay markuu leeyahay "Qul yaa ayuha alkaafiruun", nebigu yuu ku odhanayay? Ya dee gaaladaa lagu odhanayay "Yaa ayuha alkaafiruun", gaalay ahayn kuwa lala hadlayay. Yaa ahla alkitaabi marka la leeyahay, dadka masaajidka joogaa lala hadlaya? Ahlu kitaab baa Ilaahay la hadlaya. Socankaa maaha. Haddaad adila caqliya raadinaysana, inta Qur-aanka ku taallaa ku filan. Wax allaaliya waxay daliil falasafadu sheegaan, ama Ilaahay jiritaankiisa ama rasuulka rasuulnimadiisa ama aakhira jiritaankeeda, Qur'aanka adiladiisa ka badan. Laakiin waxaynu u baahannahay caqligii fahmi lahaa ee la soo bixi lahaa. Iminka markay masalatu tawxiid ka warramayaan, tawxiid arububiya kaale, maxay ka warramaan adiladooda ugu badan? Culamaai alkalaam aw culamaai alfalsafa, waa maxay adiladooda ugu badani? Waa daliilu nidaam aw daliilu nadm aw daliil alcinaaya, waxa doontaba dheh. Daliilu nidaam iyo daliilu lcinaaya waa xaguu ku qoranye? Waa Qur-aanka. Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga iyo siduu u abuuray iyo say isugu xidhan yihiin. Waa wax kasta oo nidaam lihi waxay u baahan yihiin qof cid nidaamisay. Daliilku waa intaa macnihiisu. Haddaad wax nidaam u samay, maalan daartan baad arag, haddaad halkaa timaado oo dhagxan iska tuultuulan aad aragto oo lagu yidhaahdo dabayshaa riixday, waa laga yaaba inaad iska rumayso. Laakiin daartan haddaad aragto oo lagu yidhahdo waa iska dhisantay, miyaad aqbalaysaa? Maxaad leedahay? Maxaad ku diiday? Waxaad leedahay dee nidaam bay u dhisantay, koonayaasheeda, derbiyadeeda say u qiyaasantay, saa la isugu dhisay, nidaam bay ku dhisantay bay leedahay. Hadduu shaygu munadam yahayna waa laabudda min naadimin. Hadduu tasmiim yahay, tasmiim leeyahay, waa laabudda min musamimin. Laakiin Qur-aanka waxaasoo dhan tilmaamaya. Imise Ilaahay kownka iyo siduu u abuuranya iyo khalqiga iyo su isu dhalo ama u tarmo ama u imise aayadooda Qur-aanka ka warramaya. Waxay dhahdaan aayaadka fiqiga ka warrama iyo aayaadka kownka ka warrama iyo dhismihiisa, aayaadka kownka iyo dhismihiisa ka warrama ka badan. Aayaat alfiqi xawaali 500 aaya bay sheegaan. Tan kale waxay dhahdaan akthar min 1000 aaya weeyaan bay yidhahdaan. Idan Qur-aanka ka warramaya waxay inooga warramaan daliil la yidhaha daliil alxuduuth, daliilka soo darrinta. Aaya waaxida ama nisfu aaya ka warramaysa: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun. Waxaan uga dan leeyahay, ha raadinin, weliba aduu markaad nin dhallinyaraa tahay, ha raadinin gaalada see loo radiya. Maxaa war Qur-aanka baro, isagaa radinaya. Qur-aankan baa gaalkii nebiga la joogay lalahaa ku dheh oo ku odhanayay.
Isaga adilada caqliga ku jirtaa, adilada wujdaaniga ee qalbiga la hadlaysaa ku jirtaa, kayaanka bini aadamka oo isku dhan, jisman wa caqlan wa ruuxan isagoo ah, kitaabkan baa la hadlaya. Wax allaaliya waxa shubahaad soo arooriyaan oo dhanna Qur-aankaa radin ugu filan. Laakiin waxaa u baahantihiin inaad si fiican u fahamtaan, saa waxaa u baahnaydeen istimbaad uga samayn kartaan. Wax walba istimbaad bay u baahan. Soo fiqigu istimbaad uma baahna? Ayadda inaad deliishataa waxay u baahan tahay maxay? Inaad usuulul istimbaad garanaysa iyo saa wax loo deliishado. Kullu shay Qur-aankan baad ka helaysaa aynu u baahan nahay, laakiin waxaad u baahan tahay inaad Qur-aanka si fiican u daraasayso. Waa midda labaadee, idinkulama talinaya inaad kutubta gaalada iyo afkaartooda toona hadda marxaladan ina akhridaan. Markaad adigu jucbadaada buuxsato ee aad ku biirto waalraasikhuuna fi lcilm, shubahaadku markaa waxba ku yeeli maayaan. Qur-aanka Ilaahay muxuu yidhi? Kuwa raasikhiintahay yaquuluuna aamana kullun min cindi rabbina bay taagan yihiin. Xataa hadduu mas'ale jawaab u waayo, dhib kuma hayso, waayo kun daliiloo kale u haystaa. Laakiin adigu marka aad bilowga tahay, hal mas'ale aad hore u fahm weydayba waxaagaba gilgili kartaa, waad lulmi kartaa. Idan idinkulama talinayo kutub shubahaat iyo kutub afkaar algharbi iyo kutub caynkan inaad hadda isku mashquulisaan marxaladdan aad joogtaan. Marxaladdan waxaa u baahan tihiin inaad si fiican isugu mashquulisaan inaad jucbadaada buuxsato. Jucbadaadu markay buuxsanto, abwaabta kale u dhaqaaq. Laakiin adigoo weli bilow ah, war gaaleed iska dhaaf. Intii saxaabada ku fillaatay ha kugu fillaato. Nebigu markuu arkay Cumar oo haysta waraaq yaroo Towraad ka mida, muxuu ku yidhi? Low kaana Muusa xayan bayna adhurikum lama xalla lahu ila an yatabicanii. Hadduu Nebi Muuse dhexdiinna joogi lahaa buu ayuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Nebi Muuse xataa hadduu joogi lahaa uma bannaanaateen inuu aniga i raaco mooyaane. Kuwii haystayba lume ee maxay adiga ku taraysaa buu leeyahy. Marka waxba kitaab gaal qoray isagaaba ka qaawan oo gaale maxaad ku fali? Markay tahay masaa'il caqaa'id iyo diin iyo afkaar iyo wax ku saabsan, isagaaba gaaloobay ile hadduu naf leeyahay isba uu ku islaami lahaaye. Adiga waxaad u baahan tahay inaad Qur-aankaaga iyo diintaada barato. Markaad tan si fiican u barato, culumta kale ku anfacaysana u talow. Asalaamu calaykum.